Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, halkani waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Kusoo dhowaada barnaamijyadeedkeena. Qodobadeennana waxaa ugu dooroon kooxda Damul Jadiid oo haysa talada dalka oo ka aargudanaysa ama ka cadgoosanaysa kooxdii Nabad iyo Nolol Farmaajo hogaaminayay. Xoga ayaan saaxiibayaal idiheenna. Xasan Sheekh Maxamuud dhinaciisa waxa uu ugaarsi ku hayaa madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, maadaama Farmaajo Xasan Sheekh Shariif iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan uu ku weeraray Hotel Maa-ida xilligii doorashada lagu jiray. Farmaajo muddo kororsiga uu samaysanayay waa daawan doontaan. Waxaan dib u milicsan doonaa 2 sano ka hor iskudaygii dil ee khatar gelin gaaray Soomaaliya guud ahaaneed. Farmaajo xaaladda iminka uu ku sugan yahay ayaan falaqayn doonaa. Maxaa ka jira in garoonka Aadan Cadde laga soo dejinayo, dabadeedna loo maxkamadeynayo dembiye culus? Faahfaahinna ayaan saaxiibayaal idiheena, xogo sira oo soo baxaya ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Baarlamaanka Soomaaliya oo la horgeeyay mooshin culus ayaan sidoo kale idinla wadaagi doonaa. Ujeedka mooshinkan ayaan idin haynaa. Faahfaahino ku saabsan qarax ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdishona waan idin la wadaagi doonaa. Saaxiib daawadee, soo dhowo muuqaalka ee laagaray faafi, nagu soo biir, subscribe inoo saar janalka, furaga malaalkaasi durbadiiba aad deg deg ugu heshaan xogaheenna, warbixinadeenna iyo muuqaaladeenna. Saaxiib daawadee, laagtu waa inoo muhiimaana hilmaamin. Markaana aan ku bilaabo, aan dib u milicsano 2 sano ka hor iskudaygii dil ee khatar gelin gaaray Soomaaliya oo idil. Dib ugu laabo maalmaha habeen hore oo kale 2 sano ka hor, laba madaxweyne oo Soomaaliya soo maray ayaa hoteelkii ay degganaayeen lagu weeraray. Waa 19-kii Febraayo sanadkii 2021. Waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed oo lagu weeraray hoteelka Maa'idda ee magaalada caasimadda Muqdisho. Saacadda lagu aadiyo weerarka waa xilli ay badi dadka magaalada ay hurdeen oo la aaminsanaa in madaxweyneyaashu gurmad fiican heli karin. Ilama ahan inaad maanta isweydiinayso yaa weeraray iyo qorshuhu dil miyuu ahaa. Dabcan halka aad degan tahay markii zabanno oo ciidan dabaabaad ku hubaysan loo adeegsado, waano iyo wadahadal ma ahan ee waa doonista in lagu soo afjaro. 2 sano kadib, madaxweynihii loo diray inay ciidanka dowladda soo khaarijiyaan ayaa maanta dalka xukumaya oo ku adkaaday doorashadii dhacday 15-kii May 2022. Kani waa Xasan Sheekh Maxamuud. Darsi weyn ayaa halkan ku jira oo la yidhaahdo adkayso, ha ka joogsan doonistaada iyo xukun qaadashada, khatar badan ayaa ka sokaysa. Weli wax u eg aargoosi ma uusan samayn, mana ka muuqata Xasan Sheekh Maxamuud astaamaha nin eryanaya raggii isku dayay inay dilaan. Lama yaqaano waxa uu fali doono gunaanadka mudaxileedkiisa, iyada oo la xasuusto waxa uu Farmaajo ku kacay dhammaadka mudaxileedkiisa. Haddii habeenkaas labada madaxweyne la dili lahaa, lama qiyaasi karo waxa uu noqon lahaa mustaqbalka dowladeed ee Soomaaliya iyo amniga guud ee caasimadda Soomaaliya, oo ah dal weli dowlad ahaan jilicsan, qabaa'ilka weli hubaysan yihiin, wadaniyadu ayna xoogganayn, argagixiso dhex jiifto, ayaa halis geli karta mar walba oo Villa Soomaaliya uu qabsado hogaamiye aaminsan siyaasad hubaysan in la kala adkaado ama tirsanaya tabashooyin hore. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxa uu haystaa cashiro ku filan oo u sheegaya in wax walba dalkan macquul ka yihiin, sidaasi darteedna uu ku qasban yahay nabadoonayn, dad isku wad, aargoosi la'aan iyo ilaalinta sharciga qoran ee dalka. Isla shalay 19-kii Febraayo 2021, nidaamkii madaxweyne Farmaajo waxa uu weerar hubaysan ku qaaday Banaanbax ay hogaaminayeen ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre, hogaamiyihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah ergeyga Madaxweyne Xasan u qaabilsan xilligan gurmadka abaaraha. Dalkan waxa uu ka soo baxay gacanta hogaamiye aaminsan siyaasad hubaysan oo aan dan ka lahayn xasilooni siyaasadeed, mid bulsho, Al-Shabaab oo laga adkaado iyo in aan la damqin boogaha qabiilka. Waxaa la eegayaa halka uu Xasan Sheekh dhigo dhammaadka mudaxileedkiisa oo ah 15-ka May 2026. Saaxiibayaal, daawadayaal, weli barnaamijkeena ayaa daawanaysaan oo aad la socotaan, qaybihii dhexena waa mareynaa. Markaana dhinaca kale aana baarno. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa la horgeeyay mooshin culus. Ujeedka mooshinka ayaa falaqeynaynaa xilligan. Guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa qabtay mooshin culus oo ku saabsan xaaladda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Mooshinkan ayaa waxaa saxiixay ilaa 28 mudane, kuwaas oo dalbaday in ajendaha lagu soo daro kulankooda, kaas oo ay xildhibaanada kale u codeeyeen. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo qabtay mooshinkan ayaa ka hadlay, waxaana golaha lala wadaagay warbixin guud. Xildhibaano gaaraya 28 ayaa waxay noo soo gudbiyeen mooshin ku saabsan in ajendaha lagu daro warbixin ku saabsan magaalada Laascaanood, ayuu yidhi Sheekh Aadan Madoobe. Aadan Madoobe oo ka hadlayay xaaladda Laascaanood ayaa sidoo kale sheegay inuu la socdo dhibaatada ka jirta gudaha magaaladaasi, islamarkaana uu ka xun yahay. Meeshaas inuu dhib yaalo ayaan ognahay, waana ka xunnahay. Dagaal walaalo dhex maraya ayaa meeshaasi ka taagan, ayuu hadalkiisa sii raaciyay guddoomiyuhu. Intaasi kadib xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka dooday mooshinkan, waxayna badankood cambaareeyeen xukuumadda Somaliland uu hogaamiye Muuse Biixi Cabdi. Xildhibaan Cabdilaahi Bidhaan Warsame oo ka hadlay arrintan ayaa shaaca ka qaaday in gurmadka lagu hayo shacabka Laascaanood uu mas-uuliyadeeda waa gumaadka lagu hayo shacabka Laascaanood uu mas-uuliyadeeda qaadayo Muuse Biixi. Dadkii halkaa ku dhintay ama ku dhaawacmay lambarkooda oo tiro badan waxaa qirtay oo sheegay inuu laayay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, ayuu yidhi Xildhibaan Bidhaan. Sidoo kale Xildhibaan Sadaad Maxamed Nuur oo ka hadlay mooshinkan loo gudbiyey golaha ayaa sheegay in dhibaatada Laascaanood ay keentay dadkii laga soo raafay magaaladaas. Waxaa kale oo uu ku baaqay in si deg deg ah loogu gurmado dadka shacabka ah ee ay dhibaatada ka soo gaartay dagaalada ka socda halkaas. Runtii dhibka Laascaanood wuxuu ka soo bilowday dagaal dadkii laga soo raafay Somaliland. Runtii Laascaanood dhib baa ka jira ee ha loo gurmado, ayuu yidhi Xildhibaan Sadaad Maxamed. Dagaalka ka socda Laascaanood ayaa galay maalintii 15aad, waxaana ka dhashay khasaare xoog leh, waxaana dagaalka barbar socda duqeyn lagu garaacayo magaalada Oydel. Saaxiibayaal, daawadayaal, dhinaca kale barnaamijkeena haddaynu aadno, faahfaahino ayaa ka soo baxaya qarax ka dhacay isgoyska Zoobe ee Muqdisho. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax ka dhacay laamiyaraha Zoobe ee magaalada Muqdisho. Qaraxa ayaa waxaa lagu soo waramayaa in lagu xidhay gaari nooca raaxada ah oo maraya halkaasi, wuxuuna ku qarxay isbitaalka Aadan Cadde, sida ay sheegeen goobjoogayaal. Macadda shaqsiga watay gaariga lala bartilmaameedsaday qaraxa, balse waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo muddo kooban xiray waddadaas. Ugu yaraan hal qof ayaa ku dhaawacmay qaraxan, waxaana sidoo kale jira burbur soo gaaray baabuurka lagu xiray miinada, sida ay muujinayaan sawiro laga soo qaaday goobta qaraxa. Dhanka kale, ma jira ilaa iyo hadda wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka Soomaaliya oo ku aadan qaraxaasi geystay khasaaraha dhaawaca iyo burburka. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, waxaana si caadi ah ku soo laabtay dhaqdhaqaaqa waddada laamiyaraha Zoobe oo ay ku yaalaan xarumo hay-adeed, isbitaallo iyo jaamacado. Qaraxan ayaa qayb ka noqonaya qaraxyo kale oo horey uga dhacay Zoobe, kuwaas oo ilaa iyo hadda saameyntooda laga dareemayo waddadaas, maadaama ay dad badani ku dhinteen.
Kuwa kale ay ku dhaawacmeen, dhismayaal badanna ay ku burbureen. Weerarkan cusub ayaa sidoo kale qayb ka noqonaya falalka ammaandaro ee haatan ka dhacaya gudaha caasimadda, kuwaasi oo maalmihii lasoo dhaafay aada u kordhay. Si kastaba, kooxda Al-Shabaab ayaa haatan culays xoog leh soo saartay caasimadda markii lagu jebiyey inta badan dagaalada culus ee ka socda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Guudahaana saaxiibayaal, waa inaga intaa warkii nuxurka ah kala socoteen. Nabaddiino.